Sida caadada u ahayd Etoobiya, talis kasta oo talada yimaada waxa uu la yimaadaa ajando cusub oo uu ku haga dalkaasi, muddo dheerna ugu diyaar garoobo sidii uu usii xajisan lahaa kursigaas. Min laga soo bilaabo boqortooyooyinkii isaga kala dambeeyey xukunka ee ay Amxaaradu majaraha u haysay, ilaa iyo taliskii ugu dambeeyey ee Tigrayga oo isna 7 sano ka hor karkaaraha la weydaariyey, way soo isticmaali jireen qorshayaashaasi. Amxaaradu xukunkoodu waxa uu ku saleysnaa muddadaasi dheer boqortooyooyin xilalka isaga soo kala dhexlayay, qaarkoodna xoog ku kala riixanayay xukunka. Balse halgankii hubeysnaa iyo kacaankii jamhadaha waxa uu dhaliyey inay talada xoog kula wareegaan. Waxa uu dhaliyey in talada xoog ay ku weydaariyaan taliskii ugu dambeeyey Amxaarada, waa Dhargige, oo xilligaasi uu majaraha u hayay Mingiste Xeelamaryam. Waxaa talada la wareegay Tigrayga oo ah qoomiyad yar, aadna looga tira badan yahay dalkaasi Etoobiya marka la joogo. Isugeen kuwooda Eritrea jira iyo xitaa kuwoodan gobolka jooga waxaa ka badan marka la isku daro qoomiyadda Soomaalida oo noqonaysa qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya. Taliskii TPLF markii ay talada yimaadeen waxa ay u fakereen qaabkii ay muddo dheer u maamuli lahaayeen dalkaasi Etoobiya. Haddana caqabad badan baa ku horgudbaneedoo nidaamka uu dalku yahay kuma maamuli karin. Waxayse soo hindiseen qorshe ah in laga guuro nidaamkaasi qowmiga ah, islamarkaana loo guuro nidaamka federaaliga, taa oo loo kala xadeynayo qowmiyadaha dhulkooda, la siinayo ismaamullo madax bannaan oo gudahooda ah, luuqadooda, dhaqankooda, diintooda iyo hiddahooda, hiddahooda iyo sooyaalkoodana ay ku dhowrtaan, iyadoo dowladdu dhexe ay si guud u hoos imaanayaan nidaamkaasi federaaliga. Waxaana ay dejiyeen dastuur ilaalinaya qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalkaasi. Dabcan dastuurkaasi waxa uu u daneynayay Tigrayga oo ku dhex jiray badweyn qowmiyado kaleoo ka tiro badan, maalin haddii ay xaaladdu ku xumaatana la qarqin karay Tigraygaas. Dastuurkaasi aada ayay uga baaraandegeen TPLF, iyagoo ku darsaday qodob dhigaya ismaamulkii fahmi waaya Etoobiya inteeda kale inuu ka go'i karo oo uu dal madax bannaan ku dhawaaqi karo, sida ay Eritrea uga go'day oo kale, taa oo isla markiiba Asmara ay adeegsatay qodobkaasi. Tigrayga qodobkaasi waa dhufayska ugu dambeeya oo ay ka difaacanayeen Etoobiya. Haddii meesha laga saaro, waxa ay ku milmayaan qowmiyadahaas tirada badan ee Etoobiya. Qodobkaas 39aad ayay meesha keensadeen TPLF kuna darsadeen dastuurka dalkooda. Haddaba kacdoonkii soo bilowda 2014kii oo ay Oromadu horboodeysay ayaa ugu dambeyn karkaaraha lagu weydaariyey TPLF oo muddo 27 sano soo maamulaya dalkaasi Etoobiya. 2018kii waxaa ka curtay Etoobiya isbeddel ballaaran oo ay majaraha u hayeen qoomiyadaasi ugu tirada badan ee dalkaasi Etoobiya, waa Oromade, kuwaas oo muddo qarniyo badan madaxa looga soo taagnaa, si weynna loo xabaali jiray aasaartooda iyo sooyaalkii ay lahaayeen Oromadu. Haddaba Oromadu markii ay talada yimaadeen, Abiy Axmed waxa uu isku dubaritay jiho cusub, wuxuuna qaaday dhabe ka duwan kii ay qaadeen TPLF iyo kuwii ka horreeyay ee Amxaarada. Xisbiyadii ismaamulada oo idil ayuu mideeyey oo waxa uu isugu keenay hal xisbi qaran, waa PP, kaasoo kasoo digar rogtay EPRDF. Abiy Axmed 7da sano ee uu joogay talada, maalinba tallaabo hor leh oo ku aadan qaabkii uu u meelmarsan lahaa jihadan cusub ee Etoobiya ay aadeyso ayuu ka shaqeynayay, isagoo oo marba tallaabo horey u qaadayay. Wax walba caqabad iyo isbaarooyin ayay leeyihiin. Waxaa ka hor yimid labada qowmiyadood ee kursiga macaankiisa soo dhadhamiyey, waa Amxaare iyo Tigray. Iyagiina waxa uu ku qaaday dagaalo dhiig badani ay ku daateen oo weli ilaa iyo hadda qaybtood uu ka socdo gobolkaasi Amxaarada. Haddaba haatan Abiy Axmed waxa uu dhabaha u xaarayaa inuu si rasmi ah u hirgeliyo qorshihiisan cusub, waddo ka duwan waddooyinkii ay soo qaadeen nidaamyadii ka horreeyena uu u jiheeyo dalkaasi Etoobiya.
Xogo hordhacoo soo baxaya ayaa sheegaya in shirkii golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo ay ku lahaayeen Addis Ababa uu Abiy Axmed ka meel marsaday. Dabcan nidaamkani sida uu Abiya wato waa ka duwan yahay kii Amxaarada ah ee afarta jiho iyo bartamaha laga maamulayay. Kani waxa uu yeelan doonaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in ka badan 80 gobol oo hadba sida ay isku raacayaan la isku raacinayo. Qorshahan waxaa si weyn u diidan deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo u arka inay khasaaraha ugu badan ay iyagu ku imaan doonto. Waxaase si weyn ugu ololeynaya Amxaarada iyo shucuubta koonfureed oo la dhacsan arrimahani. Tigraygu iyagu sidii uu dagaalkii waqooyi u dhacayba talaba lama weydiin oo gaarkooda ayay isu buuseen. Wayna u badan tahay in qodobka ay weli dhufayska uga jiraan ee 39aad ay isticmaalaan mar aan fogeen, kaasoo ah inayba ka go'aan Itoobiya oo ay dal madax bannaan ku dhawaaqaan, sida ay Eritrea uga lug baxday Itoobiya inteeda kale. Hindisahaas golaha fulinta xisbiga Barwaaqo waxay u gudbiyeen guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya, kuwaas oo turxaan bixin dheer kadib go'aamin doona in qorshahaasi uu sii socdo oo ay meel mariyaan una gudbiyaan labada gole ee baarlamaanka amaba ay meesha ka saaraan. Dabcan haddii ay golaha wadatashiga qaran soo meel mariyaan, waxay u gudbin doonaan labada gole ee baarlamaanka. Saddex meelood laba meel haddii ay ku meel mariyaan codadka golaha baarlamaankuna, qodobkaasi ansax ayuu sidaasi ku noqon doonaa, walow xoguhu qaarkiis ay sheegayaan in loosii baahan doono in golayaasha deegaanadu ay iyaguna meel marin doonaan. Goluhu waa gole uu Abiy Axmed aasaastay guddigani wadatashiga qarane, amarkiisana ma diidi karaan, oo ajandayaashaas iyo ajandayaal kaloo badan ayaase loo gudbiyey oo la filaya marka ay shirkooda ugu muhiimsan isugu yimaadaan inay meel mariyaan una gudbiyaan labada gole ee baarlamaanka Itoobiya. Nuqulada dukumentiyada loo gudbiyey golaha wadatashiga qaran ee Itoobiya waxaa qeyb ka ah wax ka beddelka qodobka 39aad ee dastuurka oo jideynaya in ismaamuladu ay afti dadweyne qabsan karaan si ay uga go'aan Itoobiya inteeda kale, wax ka beddelka calanka federaalka iyo xaduudaha ismaamulada laguna saleynayo nidaamka federaalka juqraafiyadeed. Xisbiyada mucaaradka ee ku sugan gudaha, gaar ahaana kuwa Oromada iyo Tigrayga, ayaa durbaba bilaabay dhaliilo ay kaga hor imaanayaan ajandayaashaas, iyagoo sheegay in Abiy Axmed uu waddo qaldan oo qardajeex a qaaday, tanina aysan ka socon doonin. Xisbiga OFC oo ka mid a xisbiyada aadka u diidan qorshahan, kana mid a xisbiyada taageerada badan ka haysta, kana mid a xisbi taageero badan ku dhexleh shacabka Oromada, ayaa sheegay in qodobkaasi uu halis ku yahay jiritaanka qoomiyadaha, meeshana ka saari doono qoomiyado badan oo laga tira badan yahay, lumin doono luuqado iyo dhaqan badan ay lahaayeen qoomiyadaha, balse inta uu dhow yahay laga hortago hindisahani uu miiska soo dhigay Abiy Axmed. Xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda Abiy Axmedba waxay ku doodayaan in qorshahani meesha uu ka saarayo muranada xaduudaha ee soo noqnoqday, isku dhacyada qoomiga, sidoo kalena uu sare u qaadayo isku duubnida shacabka iyo weliba jaceyl imaan doona dhexdooda. Waxaa kaloo ay adkeyn doontaa, ayay leeyihiin, isku xirnaanta federaalka iyo maamulada. Haddaba nidaamkani maxaa uu noqon karaa haddii uu sidiisa ugu hirgalo Abiy Axmed? Dabcan sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, waxa uu nidaamkani u qaybin doonaa gobollada in ka badan 80 ismaamul oo kokooban oo isku raacraacaya sida ay isku xigaan. Tusaale ahaan, gobolka Soomaalida, Jigjiga wixii ka rogmada Goday ayaa xarun u noqon karta. Jigjiga, Harar iyo deegaanada hoos yimaadana waxaa iyaguna isku noqon karaan ismaamul laga maamulo Harar, xarun ay u noqon karto. Gobolada Liibaan iyo Afdheer ayaa iyaguna Negeyle la hoosgeyn karaa, la iskuna raraya, taa oo Negeyle xarun looga dhigi karo. Daawo ilaa iyo Hawaasa ayaa iyagana la isku rari doonaa oo Hawaasa ay xarun u noqon karto. City qaybo ka mid ah Canfarta bariga Harargey oo Oromiya ayaa iyaguna la isku rari karaa oo laga dhigi karaa hal maamul.
Sidaas isku raacraacayaan ayay dhammaantood gobolada dalkaasi oo idil saddex saddex gobol, afar gobol iyo hadba intii isku xeer ah la isugu raacin. Waase qorshe aada halis ugu ah, aadna ay u diidan yihiin Oromada iyo weliba Soomaalida. Isbeddelkan la soo jeediyey ee federaaleynta juquraafiyadeed waxa uu Abiy uga dhignaan doontaa isbeddelkii ugu muhiimsanaa ee siyaasadeed ee dalkaasi tan iyo dhicidii Dhargiga iyo taliskii ka dambeeyey ee TPLF. Xiliyadan uu dalkaasi marayo isgoosyadaasi halistaa, waxaa inta badan dhaca dagaalo dhiig badani ku daato. Abiy Axmed dhowr sano inta uu ka buddhigayo qorshahan, xoogna uu ku meel marsanayo, waxaa sugaysa daadinta dhiig badan ama ugu dambeyn in isagaba ay salfan doonto oo karkaaraha la weydaarin doono.